Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa subaxnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Maars sannadda 2020-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa warqad u diray laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, taasoo uu ku wargelinayo in loo cusboonaysiiyo baasaboorka diblomaasiga ah shakhsiguu ugu yeeray wakiilka dowlad goboleedka Puntland u fadhiya dalka Kenya. Warqadda oo soo gaartay shabakadda Sirta Media ayaa waxaa la yaab ku noqotay dad badan heerka uu gaarsiisan yahay musuqa iyo ixtiraam darrada wasiir Cawad. Dowlad goboleedka Puntland waa qayb ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, mana jirto micne ay wakiil ugu yeelan karto dalka Kenya oo dowladda federaalka ah oo u jooga safiir danaha Soomaaliyeed ka shaqaynaya. Wasiir Cawad oo deegaan ahaan kasoo jeeda maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay warqadaani markhaati ka noqonaysaa musuqa iyo heerka uu ka gaarsiisan yahay dhanka qabyaaladda, iyadoo xiriirka dowladda iyo midka dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland uu gaaray heerkii ugu xumaa. Ayaa waxaa dowladda federaalka ay ka qaaday baasaboorradii diblomaasiga ahaa saraakiil ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland, waxaana warqad ka soo baxday dowladda federaalka lagu sheegay in la hakiyey bixinta baasaboorrada diblomaasiga. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo haddii aanay waxba ka qabanin dhaqanka foosha xun ee wasiir Cawad, ayaa waxa ay noqonaysaa arrintani mid loo fasirtay inay qayb ka yihiin musuqa iyo dhaqan xumada ka baxsan diblomaasiyadda, waxaana la gudboon inay safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya ay dib ula soo noqdaan, maadaama uusan matelin shacabka Soomaaliyeed guud ahaantiisa. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa lagu casuumay wadahadallo la filayay inay Nairobi ku yeeshaan madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya Uhuru Kenyatta iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana sidaas wariyey wargeyska Daily Nation ee dalka Kenya. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya Fred Matiang'i ayaa Arbacadii casuumadan u gudbiyay Abiy Axmed oo uu kula kulmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, taas oo qayb ka ah dadaalo wax looga qabanaya xiisadda xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Ila wareejo ku dhow wasiirka ayaa sheegay in la doonayo kulanka la qorsheeyey ee Uhuru iyo Farmaajo in laga dhigay shir madaxeed saddex geesooda. Si kastaba, Abiy Axmed ayaan weli aqbalin casuumaaddu u geeyey Matiang'i, si ka duwan Farmaajo oo durbadiiba aqbalay, waxaana lagu waramay in Abiy jawaab laga sugaayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa Fred Matiang'i ku qaabilay Villa Soomaaliya Isniintii, kana guddoomay casuumaad uga timid Uhuru Kenyatta. Kenya iyo Itoobiya ayaa labaduba waxay ciidamo ka joogaan Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaa taageera dowladda federaalka, halka kuwa Kenya ay taageeraan maamulka ay dowladda ishayaan ee Jubbaland. Tan iyo markii xukunka uu qabtay ra'iisul wasaare Abiy, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa aad isugu soo dhawaaday. Toddobaadkii tagay Abiy ayaa ahaa kii fududeeyey wadahadaladii taleefonka ee Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, kadib markii uu madaxweyne Farmaajo u sheegay in uu waco Uhuru si xiisadda loo qaboojiyo. Wadahadalkii taleefonka ee xigay ee Farmaajo iyo Uhuru ayaa xiisadda qaboojiyey, taasi oo muujisay sida Abiy Axmed uu saameyn weyn ugu leeyahay madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, afhayeenka cusub ee maamulka Galmudug ee madaxweyne Qoorqoor Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed ayaa digniin u diray maamulka Puntland oo uu sheegay in ay soo hubeynayaan ururkii Ahlu Sunna. Afhayeenka Galmudug oo ka hadlayay tagitaankii madaxda Ahlu Sunna ee magaalada Garowe ayaa sheegay inuusan isaga ka xumeyn soo dhaweyntii loo sameeyey hoggaanka Ahlu Sunna, balse wuxuu tilmaamay in Puntland aysan marnaba raalli ka ahayn dhismaha Galmudug loo dhan yahay siduu hadalku dhigay. Waxa uu ugu digay Puntland in ay faragelin ku samayso arrimaha Galmudug, isagoo sheegay haddii ay joojin waayaan ay dadka reer Galmudug Puntland ka tashan doonaan. Waxa uu sheegay in Puntland oo ah maamul deris la ah Galmudug looga baahan yahay inay ilaaliyaan dowladnimada, waxa uuna ku eedeeyey madaxda Puntland aysan jecleen in Galmudug ay dhisanto. Taardhuleed ayaa dhinaca kale madaxdii hore ee Ahlu Sunna looga adkaaday dagaalka Dhuusamareeb ku eedeeyey inay ahaayeen shakhsiyaad dana gaara leh oo aan lahayn wax hadaf ah. Taardhuleed ayaa shacabka Galmudug ugu baaqay inay la qabsadaan nidaamka cusub ee ka dhashay Galmudug, isla markaana ay iska iloobaan maamulkii hore ee Ahlu Sunna si loo gaaro horumarka Galmudug siduu hadalku dhigay. Afhayeenka ayaa ku hanjabay inaysan aqbali doonin wax banaanbaxa amaba waxyaabo keeni kara amni daro, balse waxa uu sheegay inay dadka shacabka u madax bannaan yihiin cidda ay taageerayaan. Mar uu ka hadlaya hadalhaynta ku saabsan ka bixitaanka madaxda Ahlu Sunna ee magaalada Dhuusamareeb in uu keeni kara in Al-Shabaab ay weeraro ku soo qaadaan, ayuu sheegay in weli ciidamada ku sugan Dhuusamareeb ilaa Matabaan ay yihiin kuwii Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaan idaacadaha ka maqlay haddii hoggaankii Ahlu Sunna meesha ka baxeen in Shabaab ay imaanayaan. Waxaasi wax la aqbali kara ma ahan. Waxaan idin sheegayaa in dhammaan ciidamada jooga Galmudug ilaa Matabaan ay yihiin ciidamadii Ahlu Sunna Waljamaaca, dadkana laga doonaya in iyaga ay tashadaan, ayuu yidhi afhayeenka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in Soomaaliya la keeno ku dhowaad 5000 askari oo ka socda dalka Eritrea, kuwaasi oo qayb ka noqda ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha dalka. Ilo xog ogaal ah oo ka tirsan dowladda ayaa inoo xaqiijiyey in qorshahan oo muddo soo socday lagu wada in la dhaqangeliyo mar dhow, islamarkaana ciidanka Eritrea ay ka soo degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ujeedka ciidamadan loo keenayo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa lagu sheegay in ciidankani ay madaxweyne Farmaajo u caburin doonaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho.
iyo weliba shacabka taageersan ee u dhashay magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay inay si gaar ah u sugayaan amniga deegaanada lagu wada in ay doorashooyinka soo socda ay ka dhacaan, taasoo la macno ah in madaxweyne Farmaajo uu toos u afduuban doono doorashooyinka lagu wada inay dalka ka dhacaan haddii aysan hadda ka dhiidhiyin shacabka iyo siyaasiyiinta ku abtirsada gobolka Banaadir iyo weliba caasimadda magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa waxay qayb ka ahayd heshiis hoose oo sir ah oo dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Inkastoo warbaahinta loo soo bandhigay heshiiskii dhowaan uu madaxweynaha kula soo galay magaalada Asmara dhiggiisa Eritrea Isaias Afwerki. Mucaaradka dowladda federaalk ayaa horey ugu digay in Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, la keeno ciidamo ka socda dalka Eritrea. Dhanka kale, labada musharax ee ka soo horjeesta doorashadii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa muddo 10 cisho ah ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyagoo marti waa dowladda Kenya. Labadan shakhsi ayaa waxaa keenay magaalada Nairobi dowladda Kenya, waxaana la dejiyey hoteelka lagu magacaabo Heron Portica Court Hotel oo ku yaala bartamaha magaalada Nairobi. Labada mas'uul oo horey uga biyadiiday inay heshiis la galaan Axmed Madoobe ayaa hadda ugu dambeyntii ogolaaday inay heshiis buuxa la qaataan Axmed Madoobe, inkastoo uusan weli dhicin kulan foolkafool ah oo u dhexeeya labada dhinac, haddana waxaa ka dhex shaqaynaya mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. Waxaa la filayaa in ugu dambeyntii labada dhinac ay si toosa u kulmaan. Seeraar iyo Xidig ayaa dhankooda wata shuruudo la xiriira heshiiskaasi oo intiisa badan la xiriira sidii ay qayb ugu heli lahaayeen awood qaybsiga dowlad goboleedka Jubbaland iyo mustaqbalkooda siyaasadeed ee dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay jiraan arrimo la xiriira dhaqaale ay codsadeen labada hogaamiye oo ah magdhow kharashaadkii kaga baxay doorashadii Jubbaland. Heshiiska u dhexeeya labada dhinac ayaa waxa uu ku qasbayaa madaxweyne Farmaajo inuu isagana qaatay heshiis uu la galo hoggaanka Axmed Madoobe si uu u sheegto guul, haddii kale isaga keliya ayaa bannaanka ka ahaanayo heshiiska ay gaarayaan shacabka reer Jubbaland iyo hoggaankooda. Tallaabada la filaya in uu qaato madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay gelinaysaa beesha Mariixaan xaalad cakiran. Beesha oo taageero ka haysata madaxweyne Farmaajo ayaa dagaal ku qaaday hoggaanka Jubbaland, taasoo sii fogeysay colaadda u dhexaysa beesha Mariixaan dhexdeeda iyo tan kala dhexaysa beelaha kale ee degadeegaanada Jubbaland. Dhanka kale, labada dal ee Itoobiya iyo Kenya oo uu ka dhexeeya iskaashi siyaasadeed iyo mid difaaca, kaasoo looga hortagayo colaad kaga timaada dalka Soomaaliya, ayaa waxa ay qorsheynayaan inay soo afjaraan isqabqabsiga siyaasadeed ee u dhexeeya Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey, madaxweyne Farmaajo ayaa ogolaaday in uu la heshiiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si loo soo afjaro khilaafka xuduudda ee u dhexeeya labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa la filayaa in magaalada Nairobi uu gaaro madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo labada maalin ee soo socota la filaya in madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed iyaguna ay gaaraan magaalada Nairobi. Inkastoo aan weli la cadaynin ajandaha shirka saddex geesoodka ah ee u dhexeeya saddexda waddan, haddana arrimaha laga hadli doono waxaa ka mid ah arrimaha dacwadda badda ee u dhexaysa labada dal. Dad ku dhow wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa u xaqiijiyey shabakadda Sirta Media in uu jiro isku day lagu heshiisiinayo Axmed Madoobe iyo Farmaajo. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa waxa ay keentay magaalada Nairobi madaxdii isbeddel doonka ahayd ee ka soo horjeeday doorashadii Axmed Madoobe, Xidig iyo Seeraar, kuwaasoo oggolaaday in lala heshiiye Axmed Madoobe. Tallaabadan ayaa keenaysa in Farmaajo uu ku khasbanaado in uu qaatay heshiiska Axmed Madoobe, haddii kale labada waddan Kenya iyo Itoobiya oo taageero ka haysta Maraykanka waxa ay ka shaqayn doonaan sidii Farmaajo loogu hortagi lahaa si wada jira. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cabad oo shalay la qaatay kulan 10 daqiiqo ku koobnaa wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaa loo sheegay inaan isaga lagala hadli karin ajandaha ay ku heshiiyeen labada madaxweyne, waxa uuna ka soo baxay wasaaradda isagoo wejigabax kala soo kulmay kulankaasi. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.